Dareemay sababtoo anigu waan u damqanayaa maadaama aniguba ahay dee gabadh ama ubad. Waan u damqanayaa sababtoo ah dee caruur yararoo qeyrkay aan arko iyakoo dhibaatoonayo, dee xumaan loo geysanayo, wallahi waa arkay.
Waa xanuun.
نحن أطفال فلسطين, waxaan nahay anagu caruurta yareeda Falastiin. شوفوا شو صاير فينا, waxa nagu dhacaya eega. قتل وتجريد وخوف, baqasho ayaanu ku noolnahay. رعب مسيطر علينا, baqasho ayaa nafteena xubsatay. أحلام الطفولة فينا لساتها ما كبرت معنا. Anagu waxaan nahay caruur yaryar oo waxaan uma dul adkaysan karayno.
Waagaag intii barkulanku socday waxaa jirtay nashiidooyin kala duwan oo ay qaadayeen caruur yaryar oo kala wada duwan. Amiira waxay ka mid tahay hablaha soo bandhigayey anaashida ka hadlaya Masjid Al Aqsa. Amiire yar ayaan waraysan doonaa. Amiira, soo dhow.
Wandhawaay.
Barkulanka waxaad kala soo qayb qaadatay nashiidaad qaadaysay. Nashiidadu maxay ka warramaysay?
Falastiin iyo Qudus.
Marka micnaheedu waa maxay marka nashiidka carabiga ah?
Micnaheedu waxa weeyaan نحن أطفال فلسطين, waxaan nahay anagu caruurta yareeda Falastiin. شوفوا شو صاير فينا, waxa nagu dhacaya eega. قتل وتجريد وخوف, baqasho ayaanu ku noolnahay. رعب مسيطر علينا, baqasho ayaa nafteena xubsatay. أحلام الطفولة فينا لساتها ما كبرت معنا. Anagu waxaan nahay caruur yaryar oo waxaan uma dul adkaysan karayno.
Waay, Falastiin iyo qiimaha Masjid Al Aqsa maxaad ka taqaanaa adigu?
Wax badan baan ka yaqaanaa.
Wax badan baad ka taqaanaa. Masjid Al Aqsa qiime intee leeg buu ku leeyahay islaamka?
Wallaahi qiimo badan buu leeyahay.
Waay, Masjid Al Aqsa maxaa uu kaga duwan yahay masaajidda kale ee ku yaalla dunida?
Waa masjidkii ugu horeeyay lagu tukado.
Ee ay ku tukadaan muslimiintu.
Haa.
Way, Masjid Al Aqsa nashiidada aad u qaadaysay, bal hadda annaga iyo daawadayaasha MMTV nala wadaag adigoo ku luuqeynaya.
الأرض لنا والقدس لنا، والله بقوته معنا، مجموع الكفر قد اجتمعت كي تهزمنا لن تهزمنا.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kugu hambalyinayaa, Amiira. Nashiidooyin kale oo aad hayso oo xiiso badani ma jiraan?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Carabi mise Soomaali?
Carabi iyo Soomaali. Bal nashiidadaad waxaad nashiida hayso ta aad ugu jeceshahay bal noo akhri. Soomaaligana taad ugu jeceshahay, carabigana taad ugu jeceshahay.
Naftan daashay miyaan dabiiba misna dayba ayaan u duula, balsanteedii markaan ku dalxiisoon ku dul ooya miyaan daboobe, ku salliya nabigeeni wacanaa. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله.
Waay, Fariid, halkee dhigataa?
Iskuul Ababiyaa la yidhahdaa.
Iskuulkee weyn?
Ababiyaa la yidhahdaa. Xoogaa halkan kama fogaaba, wuu dhow yahay.
Galaaskee baa tahay?
7.
Waay, markaa ma carabi buu ku baxaa mise English buu ku baxaa?
English.
Laakiin carabiga yaa ku baray?
Waalidkay.
Markaa carabiga, buugaagta carabiga miyaad akhrisataa?
Aa, English ba waan garanayaa, nashiidooyin English ah.
Iyagoo English ah?
Haa.
Bal hadday iyagoo English nashiida Englishna akhri.
I was so far from you, yet to me you were always so close, and all the light in the sky. I close my eyes to all the sights you put in my way. I walk every day farther and farther and away from you. Oh Allah, you brought me home. I thank you with every breath I take. Alhamd.
Nashiidadu maxay ka warramaysaa?
Waxay ka waramaysaa dee in Ilaah loo mahad celinaya, alxamdulilah, alxamdulilah.
Waaye, adigu Amiira ahaan haddii Falastiin tag lagu idhaa, ma teg lahay?
Anagu Falastiin waanu wadanaa. Dee jiilka dee soo koriyana waan nahay. Waxaananu rajaynaynaa inaan Dadkaas Ilaahay ka dulqaado waxay dhibaato ku hayaan gaaladaas.
Gaalada. Sawirro ayaa jiray baraha bulshada la wareejinayay, maad aragtay sawirrada?
Oo maxay?
Carruur yaryaroo adiga ku laagleeg, hablo yaryaroo adiga ku laagleeg oo waxaa jiray aad u dhibaataysan oo reer Falastiin, ma ku aragtay baraha bulshada?
Haa.
Sawirradaa markaad aragtay maxaad dareentay?
Murugo ayaan dareemay, sababtoo aniguba waan u damqanayaa, maadaama aniguba ahay dee gabadh ama ubad. Waan u damqanayaa sababtoo ah dee caruur yararoo qeyrkay aan arko iyakoo dhibaatoonayo, dee xumaan loo geysanayo, wallahi waa arag.
Waa xanuun. Mustaqbal fiican baan adna kuu rajaynayaa, reer Falastiinna mustaqbal fiican baan u rajaynayaa. Haydhe.
Ay.
Way daawadayaal, Amiira waxay ka mid ahayd hablaha yaryar ee maanta halkan ku soo bandhigay anaashiidka kala duwan.